Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan saaxiibada caalamka iyo partnerska, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaaliya ma qaban kartaan, waa sida baad tihiin, ma weli maydaan samaysan, weli intii baad samaysan, weli waxbaa sideeda ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalka meela aan ahayn, halkana shaqadoodu ay tahay main meesha ka shaqeynaya waatan oo ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelin waxaas. Suurtagal maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo kaarkii ugu dambeeye marsaday Xamse Dhoohane. Qodobkaas ayaan sul taagi doonaa. Adinka waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Hadalka maanta Xamse yidhi ee xishood darrada ah, siyaasaddana ka maran, wuxuu la mid yahay kii horay uu u yidhi ee dalkeenna soo geliyey nimanka sharta badan ee la yidhaahdo reer Koofi Yare. Waxaad xusuusataan sanad iyo bar ka hor ama sanad meelahaas in Xamse Cabdi Barre uu yidhi nimanka reer galbeedka iyo Yahuudduba waxaa weeye abnaa'u qiradata waalkhanaasiir. Berigaas waan ka hadlay oo waxaan idhi arrinkani afdowla ma aha. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan ku tirtirsiiyey hadalkaas inuu ka daba tago oo muxuu ahay uu nimanka kelmaddaas loola bareeray uu ku yidhaahdo hadalkaasu ma aha hadal dowladeed, shakhsigaas ayuuna u gaarayaa si ugu yaraan dowladda face saving loogu sameeyo. Xasan waxaa weye dhegjaaq umasin ma ogi si hoose inuu qolooyinkii Xamse aflagaadeeye uu raaligelin u siiyey, laakiin si babliga dabcan uma siin. Hadalkaasi wuxuu sababay Soomaaliya inuu ku soo jeediyo indhaha reer Koofi Yare. Ugu dambaynna waxa weeye la qorsheeyo in hadalkaas Soomaaliya laga gooyo ama laga aaro, waana marka ay bilaabatay qorshaha loogu soo guuray Somaliland. Dhibaato weyn ayuu noo soo jiidaan odhan karnaa, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, dagaalna wax kama tarto. Horta hadda lugahan kula jirnaa oo waxaa weeye kelmaddii ayada ahayd waxay sababtay in reer Koofiyarna usoo guuraan Soomaaliya. Ninka la yidhahdo Donald Trumpna uu si isdabajoog ah noo aflagaadiyey, uu yidhahdo dal maaha, wax jira maaha, waa argagixiso, waa tuugo, waa burcadbadeed. Yacni kelmaddaas maalintii Xamse yiri wixii ka dambeeyey ayuu aad iyo aad muxuu ahatay xoogga noo saara Trump. Dabcan kelmaddaas horeyna waan uga hadlay, haddana waan ku celin. Shareecada Islaamkana gef bay ku ahayd oo ma jirto, Qur-aankuna ma sheegin, axaadiistuna ma sheegin daanyeero iyo doofaaro bini aadam dhalay. Qur-aankuna ma sheegin, axaadiistuna ma sheegin. Sidoo kale waxaa weeye dadkaas bini aadamkaa aflagaadii ku ahayd, shareeca ahaana gef bay ahayd. Bini aadamkaas Ilaahay dembiye way leeyihiin, way khaldeen, waxyaaba badan xunay sameeyaan, laakiin in macnaha halkaas lala gaaro iyadoon weliba annaga dagaal toosu nagala dhexayn gef bay ahayd. Sideedana marka arrimaha diinta meel naloo dhigo, khilaafaadka ka dhexeeya Carabaha iyo nimanka reer Koofiyare, anigu markasta waxaan u arkaa khilaaf ka dhexeeya laba nin oo ilma adeera, sababtoo Ismaaciil iyo Isxaaq ayay kasoo wada jeedaan. Waa laba nin oo Nabi Ibraahim calayhi salaam labadaba dhalay. Annagu Nuux calayhi salaam aan ka leexanaa. So marka sometimes khilaafaadka Bariga Dhexe ee yacni ku dhisan muxuu ahaytay qowmiyadaha iyo waxaas ku saabsan, diintu way soo gelaysaa. De annagu Islaam baan nahay, Carabtuna waxaa weeye waa Muslimiin, dhinacaas waan ka soo geli karnaa. Laakiin sometimes cirqi iyo waxyaaba noocaasay daba joogta. Hadda markay doodayaan kuwan waxay dhahaan nimankani awowgood Ismaaciil wuxuu yacni Dhulkan la odhan jiray Xijaas ayuu u jiraa. Halkaas Xijaasay nooga yimaadeen Carabtii dhaha, laakiin annaga waxa weye halkan reer Bani Isxaaqaan nahay ama Yacquub awlaadiisi. Halkan annagaa iskale doodaday ka mid taha waa arkay. Waxa weeye marka sometimes waxyaaba noocaas weeye. Taasaan kasoo taga marka kelmaddan marka maanta uu haddana yidhi Xamse Cabdi Barre. Horta waxaa usoo dhiibay Xasan Maxamed Cali Xasan Gurgurte oo yidhi nimanka reer galbeedka ahay doonaya inay doorasho igu khasbaan, hal mara waran ii dar. Waxaa la yidhi nin aan xishoon kelmad aan afkaygu karin ii dheh baa la yidhaahdaa. Wuu soo istaagay, sidaasuuna u hadlay. Waxaan leeyahay haddaba kelmaddanina kelmad saxa ma ahayn, waa khalad, sababtoo ah maanta haddaynu isku filannahay oo muxuu ahatay ugu yaraan 1.3-ga, 1.3 billion ayuu hadda maraya budgetka dowladda federaalka Soomaaliya haddaan khaldanayn. 1.3-gaas haddaynu heli karno oo annagu aan waxayna la bixi karno, xataa Soomaaliya nahaye waana fududnahay, aan kibirno oo dadkii intaas wax na soo taraya aanba muxuu ahatay ku abaaldhacno. Laakiin maanta annagoo tuugsanan oo gacantu noo taagan tahay inaan aflagaadoonno oo aan muxuu ahatay cayno dadkii waxaa weeye dhaqaalaha na siinayey waa gef dowladnimada laga galay. Waxayna u baahan taha dabcan arrinkaas dad muxuu ahatay dowladnimada Soomaaliya matalaya, kuwaana ka madax bannaan oo raaligelin ka bixiya si dadban iyo si toos ah. Maxaa sidaas u leeyahay? Qofka Soomaaliga ah qabka wuu la dhashaa, waa sax. Qabka Soomaalidu way la dhalataa. Geel jiraha miyiga jooga ee ushu garabka u saaran tahay qab baa ku jira. Gaalna ma yaqaan, Carabna ma yaqaan, cid kalena ma yaqaan, laakiin ninkaasuu nin isku filan weeye, independent, wuu isku filan yahay. Hashiisuu maalaa, ridiisuu qashaa, ciduu u baahan yahay ma jirto, sanka kor u taagaa. Laakiin midkan tuugsanaya ka war oo gacanta u taagan tahay ele beesha caalamka naga soo gaarto, haddana aflagaa doonay eele muxuu ahay annaga waxba nooga sheegi kartaan, annagu danahayaga annagaa garanayna, waddamo badanaan ka fiicanna. Dee haddaad ka fiicantaa ciidamadu maxay kuu dhex joogaan walaa? Ciidamadu maxay kuu dhex joogaan? Maxaad u baryaysaa ciidamada Afrikaanka oo tuugsanaysaa? Maad amnigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo budgetkaaga iyo waxaaga ku fillaatid, kadibna sanka kor u taagtid? Inkastoo anugu aan qabo cid allaale ciddii waxna tartay, xataa hadday Soomaaliya noqoto dal riij ah, inaan lagu abaal dhicin, sababto haddii Islaamkuna ma qabo, dhaqanka bini'aadamkuna ma qabo. Nabigu sal alla alay wasalam waa ka yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illah." Muslim iyo gaal ma kala laha, annaas ayuu ka cabiray nebigu. Dadka qofkaanu mahad celin, Ilaahayna uu mahad celin. Marka qofkii maalin waxna taray waxaan xaq u leenahay inaan niraa waad mahadsan tahay. Markaan marka isu fiiriyo ama aan isku xooriyo hadalka maanta Xamse yidhi, kii doqonka ahaa iyo daraad ay shalay ay ku caana shubeen kelmad uu yidhi, iyo wadaadka la yidhaahdo Qorane oo taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud berigii oo argixisaan la diriraa lahaa, waxaa ii soo baxaysa nimankani meel inaysan u socdo. Qorane aan ka soo bilaabo. Wadaadka la yidhaahdo hebelkaa Qorane oo aan jeclahay inuu yahay reer Gaalkacyo, wadaadkaas wuxuu yidhi waraysiye uu bixiyey oo goosgoosaan ka dhex arkay, wuxuu yidhi saaxiibada Xasan Sheekh sida ka soo yeeraysa, wuxuu yidhi Xasan meeluba socdo, sababtoo waxaan maqlayaa buu yidhi shidaal la rajaynayo qaybtiisa kale in 31-ka soo baxdo inuu meesha rabo inuu ku sugo. Taas waa meel waxaanta laga helay saaxiibadiis. Kii shalay ay ku caanashubeen nacaska ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur muxuu yidhi asna? Waad ku mahadsan tihiin xildhibaanada muxuu ahatay ii doortay inaad ii doorateen kulaha 4ta sano oo soo socota. Oo muxuu ka hadlayay? Miyuu waalaa isna? Bal u fiirso, baarlamaanka waqtigiisi wuu dhammaaday. Hal sano oo been ah oo ay dheheen dastuurkiiaan bedelaan la siinayay meesha ku joogeen, 4 sano xaggu ka keenay. Waxaad ku dartaa Xasan oo hadda Xamse soo diray, maqaarkana ka dayaya meelo dulduleela si wadahadalna aysan u dhicin, maxuu ahaytay doorashada aan looga heshiin oo beesha caalamku intay xanaaqdo dalkan isaga baxdo. Marka laba ujeedaa meeshaas ku jirto. Kow, in wuxuu saas inta ku burburaan Xasan meesha iska fadhiyo uu rabo, iyo in ujeedo kale jirto, Xasan mar hore uu heshiis la galay nimanka argagixisada, dalkana la doonayo in lagu wareejiyo. In argagixisada dalka lagu wareejiyana ay ka horeyso ama ay ka xigto keliya in qoladan beesha caalamkaana support garaysa, ciidamada wax siisa, meesha ay ka baxaan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, dalkiinnii dad khayru mas-uul ah ayaa gacanta ku dhigay. Waxa saas u hadlaya dalka in laga qabto mooyaane caqli ay muxuu ahatay wax ku hagaajiyaan ma lahan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waddada ka kacdo, dalkaana ha loo daneeyo. Nimanka dalka ku dhayalaya waa shakhsiyaad. Xasan Sheekh Maxamuud dalka kaama xigo.
Xamse Cabdi Barre dalka kaama xigo, xuquuq inta aad ku leedahay unbuu ku leeyahay, wax ka badan kuma laha. Hal muwaadin oo Soomaaliyeed weeyaan. Marka muwaadin baa tahay, isna waa muwaadine. Hadda waxaana ninka ku dhayalayaa, niman yahow, aynu iska celino, sababtoo ah Xasan wuxuu lamid yahay, firi, doon baan wada saaranaa, ka soo qaad badweyntaan maraynaa, doontii aynu saarnay haddii mid kamid mid naga miduu yidhahdo waan duleelinayaa, okay, adu qaybtaad fadhida duleesha miyaan leenaha? Mase intaan isugu tagno garbaduub u qabanaan leenaha, waryaha badda kugu turin, haddii kala buuqa naga daa? Sababtu maxay tahay? Haddaanaan qaban doonta, hadduu barta uu ku fadhiya ka duleeliyo, waxa weeye biyaha halkaas ka soo gala kulliga weyna qarqinaya. Waxa weeye marka nimanka dalka ku dhayalaya waxaynay ku dhayalayaan, aan iska dhicino. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.